Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin iyo taxliilin gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe, dhacdooyinka amniga iyo kuwa diblomaasiyadda oo aan si gaar ah u dul istaagi doono. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: yaa ka shaqeeya heshiiskan? Sideyse caawa arrintan u faaqidayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe? Si gaar ah ayaan qodobkan ugu fiirin doonaa barnaamijka caawa iyo lafagurka diblomaasiyadda. Dalka Ciraaq bisha Sebtembar waxay ku dhawaaqeen kooxaha gacansaarka lale wadanka Iiraan inay guud ahaantoodba ka dhigi doonaan hubka. Waa siyaasad gaar ah oo Maraykanka uu ka shaqaynayo. Hase haatee tallaabadan marka ay Baqdaad ku dhawaaqaysa, waxaa caasimada wadankooda jooga Cabaas Caraaqji oo arrimahaasi diidan kana howlgalaya, waa wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraane. Markan waxaa la doonayaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe furimo kale oo cusub oo dagaal in loo furo. Maxayse yihiin qorshooyinkan hadda bannaanka u soo baxaya? Laga soo bilaabo Yemen, Lebnaan, dhulka Falastiin ee gacanta lagu haysto iyo weliba Ciraaq, waxaa ka bilowday silsilada isku xiran oo la doonaya dhinacyada gacansaarka lale wadanka Iiraan in laga dhigo kuwa aan hubaysnayn. Hase haatee taasi ma suurogeli kartaa? Waa su-aal u baahan jawaab taxliilina. Barnaamijka ayaanse ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in 60 bilyan oo dollar oo lacagta Iiraan laga xayiray ah wadankiisa ay soo gaari doonto dhowaan, islamarkaana uu yahay qorshaha hadda miiska saaran ee arrintan lagu xallinayo. Dhinaca kale, Iiraan caawa waxay dalbatay jadwal cusub in laga soo saaro goorta aminta iyo wakhtiga ay ka bixi doonaan ciidamada Israa'iiliyiinta dhulka koonfurta Lebnaan. Haddii kale dagaal waa lama huraan, ayay leedahay dowladda Iiraan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu qaadayaa tallaabo neefta ka fujin doonta wadamada Yurub. Waxa uu markan doonayaa dib inuu u bilaabo xaqiijinta wadahadalka Ruushka iyo dowladda Ukraine, taas uu doonayo colaada u dhaxaysa dalalka Ukraine, Kiev iyo weliba aan idhaahdee Moscow in lagu soo gabagabeeyo muddada dheer. Isbedelo ayaa soconaya, dadaalada diblomaasiyadda ayaa u muuqanaya inay ka xoog badinayaan kuwa dhammacda risaasta. Waa la isqasbayaa, dowladahse waa kala madax taagayaan. Xaggee loo socdaa? Maxaanse ku fasiri karnaa isdiidooyinka caalamka ka taagan xilligan aanu ku jirno? Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota ee qodobadaas iyo warar kale ayaan barnaamijka ku lafaguri doonaa oo noqonaya kii labaad aynu ku kulanna maanta, oo si gaara u taabanaya wararka gobolka iyo dhacdooyinka waaweyn. Aan ku horeeya ee dowladda Maraykanka iyo Iiraan waxaa lagu soo warramayaa inay iminka gaareen isfahan ku saabsan joojinta colaadda iyo geediga nabadda in loo dhaqaaqo. Waxaana hadda arrintani ku soo aadaysaa kadib 48 saac oo gobolka Bariga Dhexe uu galay xaalad qaaba qowseyn ah oo aada u adag. Marka la fiiriyo dhinacyadu sida ay isku beegsanayeen bartilmaameedyadii kala duwanaa, garaacitaankii saldhigyada ku yaalay xeebaha ku teedsan Marinka Hormuz ee dhinaca Iiraan iyo weliba duqeyntii ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu ay u geysteen saldhigyo ku yaalay wadamada Baxrayn iyo Kuwait oo Maraykanku ay deganaayeen. Hadda dowlado fara badan ayaa xalay ilaa iyo maanta goclo iyo weliba orod ugu jiray sidii ay ugu xusul duubi lahaayeen dagaaladu inaanay ku faafin gobolka oo aanay dibba u saamayn dhaqaalaha nolosha iyo weliba dadka caadiga ah ee gobolka haatan ku wajahaya xiisada adag. Inkasta oo loolanku uu ku salaysan yahay xidida gunfog oo dheer, haddana dowladda Iiraan waxay isku dayaysaa markan in aanay isdhiibin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd hadle waa kii lahaa Iiraan ayaa isdhiibtay, laakiin warkii mid ka duwan ayaa hadda miiska soo fuulaya oo ku aadan dhinacyada mid walbaahi inuu doonayo in colaada lasoo gabagabeeyo oo heshiisku uu noqdo dhabbaha keliya ee gobolka Bariga Dhexe xal loogu heli karayo. Dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa isku raacay in ay hakiyaan weerarada ay isku hayeen maalmihii ugu dambeeyay, islamarkaana dib loo furo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, islamarkaana.
Maraakiibta caalamigu ay si xura uga gudbaan halkaasi. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen joojinta weerarada, iyadoo wadahadallo farsamo oo arrinta lala xiriirinayo qodobada heshiiska ah ay sii socon doonaan. Si kastaba, wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa beenisay in toddobaadkan ay jiri doonaan kulamo farsamo oo dhex mari doona labada dhinac, taas oo ka dhigan in kulankii la qorsheynaya inuu ka dhaco magaalada Dooxa maalinta berri ah dowladda Iiraan ay warweyn ka soo celisay. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa shaacisay in mas-uuliyiin ka kala socday Iiraan iyo Cumaan ay magaalada Masqad ku yeesheen kulankii ugu horeeya ee guddiga wadajirka ah ee Hormus, kaas oo looga hadlay maamulka mustaqbalka ee marinkaasi muhiimka ah. Hormus ayaa dib loo furay toddobaadkii hore kadib markii muddo kooban la xiray, xilli uu cirka isku shareero xiisada u dhaxaysa Maraykanka, Iiraan iyo Israel. Xiritaanka marinkaasi waxa uu saameyn ku yeeshay suuqyada tamarta adduunka, maadaama ku dhowaad 20% qulqulka tamarta iyo shidaalka dunida iyo gaaska dabiiciga ah uu halkaasi maro. Iiraan ayaa weli ku adkaysanaysa in maamulka marinka Hormus uu yahay mas-uuliyadeeda gaarka ah, iyadoo ka digtay in faragelin kasta oo dibadeed ay dib u dhigi karayso furitaanka buuxa ee marinkaasi, islamarkaana ay sii hurin karto xiisada colaadaha ee gobolka muddada dheer ka aloosnayd. Warar kale ayaa sheegaya in magaalada Dooxa ee dalka Qatar lagu qaban doono wadahadallo cusub oo lagu xalinayo khilaafaadka la xiriira Hormus. Hase yeeshee, Tehraan ayaa si rasmiya u beenisa wararkaasi oo ku tilmaantay mid aan jirin. Tani waxa ay sidoo kale beeninaysaa hadalkii Madaxweyne Trump uu ku qoray bartiisa Truth Social uu ku sheegayay dowladda Iiraan inay isdhiibtay oo ay leedahay wadahadal cusub oo gobolka dib loogu qaabeeyo looguna jiheeya ayaanu doonaynaa. Xiisada Lubnaan oo sii socota ayaa arintan sii adkaynaysa. Dhinaca kale ee Lebnaan, Israel waxay sii wadaa duqeymaha ay ka wado koonfurta wadankaasi, inkastoo heshiis afgarada oo dhex maray dowladda taagta yar ee caalamku aqoonsan yahay ee Lebnaan iyo Israel oo lagu saxeexay magaalada Washington DC. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Katz ayaa sheegay in ciidamadoodu ay burburiyeen tunnel ay leeyihiin ururka Xisballah. Tunnelku waa god dhululuba ah oo aada u dheer oo inta badan hubka lagu kaydsado, islamarkaana looga duso meelaha cadowga uu soo fadhiisto, kaas oo ay ku jireen, baa layidhi, boqolaal huba iyo goobo laga rido gantaalada. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Lubnaan Nabiix Biri ayaa dhankiisa sheegay in heshiiska hadda jira uusan lahayn, baa layidhi, islamarkaana uusan ilaalinayn danaha Lubnaan, halka ururka xisbiga uu caddeeyey in uuba ka soo horjeedo guud ahaan heshiiskaasi uusan aqbali doonin. Isla wararka gobolka haddii aan eego, dowladda Ciraaq ee hadda la doortay ama xukuumadda waxa ay ku biiraysaa qulqulatooyinka ka jira gobolkaasi marka la eego sida ay wax u socdaan, hadallada ka soo baxaya iyo weliba cagajuglaynta lagu bilaabay dhinacyada gacansaarka lale dowladda Iiraan ee Shiicada hubaysana. Xukuumadda ayaa ku dhawaaqday bisha Sebtembar inay noqonayso xilliga loo qaran iyo amniga Iiraan ee bannaanka laga ilaaliyo. Haddii ay taasi dhacdana, dadka qaar waxa ay sii suuraynayaan suurtagalnimada dagaal kale oo ahli ah oo ka dhici karaya wadanka Ciraaq. Arrintan waxay sidoo kale dowladda Ciraaq ku dhawaaqday xilli magaalada Baqdaad uu joogo wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraan Dr Cabaas Caraaqji oo arintaasi u kuurgalaya, maadaama isbedel weyn oo siyaasi ah uu ka dhacay wadankaasi Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa ku dhawaaqday in 21-ka Sebtembar 2026-ka uu noqon doono waqtiga kama dambaysta ah ee kooxaha hubaysan ay hubkooda ku wareejinayaan dowladda, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan, baa layidhi, in lasoo gabagabaynayo bixitaanka ciidamada isbahaysiga ee dalkaasi ku sugan ee reer galbeedka. Afhayeenka dowladda Ciraaq Xaydar Al Cubaadi Al Cabuudi ayaa sheegay in qorshahan uu qeyb ka yahay heshiis hore oo dhex maray Baqdaad iyo Washington, kaas oo lagu soo afjarayo howlgallada isbahaysiga caalamiga ah Ee ka dhanka ah ururada argagixiso ee wadankaasi ka dagaalamayay. Marxaladii ugu horeysay ee heshiiska ayaa la dhammaystiray bishii Juun, bishii Janaayo ee 2026-kii, waxaana lagu soo afjaray howlgal military, iyadoo saldhigyaha lagala wareegay ciidamada lagu wareejiyay ciidamada Ciraaq. Marxaladda labaad ayaa socon doonta ilaa iyo Sebtembar, iyadoo howlaha ka socda Suuriya lagu maamulaya, baa layidhi, goobo ku yaala gudaha wadanka Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa bisha Juun dhistay, baa layidhi, guddi gaar ah oo ka shaqayn doona in hubka lagu koobo gacanta dowladda, maadaama hubka ay haystaan kooxa dowladda aan raacsanayn oo weli ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee amniga wadankaasi haysta. Ciraaq waxay sidoo kale qeyb ka tahay dowladaha abaabulaya aaska hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Cali Khamenei. Dhinaca kale, dowladda Ciraaq ayaa ogolaatay codsi uga yimid Iiraan oo ku saabsan in 8-da Luulyo lagu qabto magaalada Najaf iyo Karbala munaasabad lagu sagootinayo meydka hogaamiyihii hore ee Iiraan ee gooriyooday, Ayatullaahi Cali Khamenei. Wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa Tahraan iyo weliba Baqdaad ka sheegay inay iska kaashanayaan habraaca munaasabadda, isagoo ku baaqay in magaalada Najaf uu ka socdo diyaargarowga aaska iyo sagootinta hogaamiyihii la dilay 28-kii bishii Februari ee sanadkan. Qorshahan ayaa ka bilaabanaya magaalada Tehraan 6-da bisha Luulyo, isagoo sii maraya Qum iyo Mashhad, ka hor inta aan meydka loo qaadin Ciraaq si loogu qabto munaasabada diimeed oo ka dhici doonta magaalooyinka Najaf iyo Karbala, oo ay ku tilmaamaan Shiicada inay tahay magaalooyin barakaysan oo ay si diiniya halkaasi isugu yimaadaan. Afhayeenka dowladda ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu furay wasaaradda maaliyadda inay samayso akown gaar ah oo lagu shubo lacagaha laga soo celiyo dadka lagu helay musuq maasuqa. Waxa uu xusay in howlgalka loo bixiyey dhaqdhaqaaqa aroornimo uu noqon doono, baa layidhi, in la xiray 21 eedeysane, halka kuwo kale la baadigoobayo. Baaritaanka ayaa horseeday in la helo lacaga malaayiin dollar gaaraya, tobanaan guryo iyo baabuur casri ah iyo dahab lagu qiyaasay, baa layidhi, ku dhowaad 3 kilogram. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto ololaha ka dhanka ah kooxaha ku naaxay hantida shacabka ee dhigmiiradka noqday oo siyaasadda kaga faa'iidaystay danahooda gaarka ah. Xildhibaano ayaa lasoo qabtay, dad dowladda horey u naasnuujin jirtay oo qaadan jiray qandaraasyo kala duwan ayaa jeelka loo taxaabay, iyo kuwa shicibka ku amartaagleynayay oo marka deegaanadooda laga saaro iyaga la wareegi jiray ayay dowladda Ciraaq maanta marinaysaa mid ka mid ah xisaabihii ugu adkaa. Madaxweynaha wadanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa ku dhawaaqay in 6 bilyan oo dollar aan idhaahdee oo ka mid ah hantida Iiraan looga xayiray caalamka lagu wareejin doono wadankaasi. Tallaabadan ayuu waxa uu ku tilmaamay inaysan ku imaan mid dheeldheel ah, hase ahaatee dhabar adayga dowladda Iiraan iyo weliba dhaqdhaqaaqa culus ay samaynaysay ay saldhig u ahayd. Pezeshkian ayaa waxa uu noqday ninka Tehraan ka dhaadhiciyey inay aqbalaan wadaxaajoodka wadanka Maraykanka, heshiiska Islamabad Agreement loo yaqaanana ay qaataan, taasoo aysan macnaheedu noqon doonin, buu yidhi, in dowladda Iiraan aysan ka tanaasuli doonin waxyaabaha iyada ay gaarka u leedahay. Madaxweyne Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu heli doono 6 bilyan oo dollar oo ka mid ah hantida Iiraan looga xanibay dalka Qatar, kaas oo qayb ka ah heshiiska dhowaan dhex maray dowladda Washington iyo Tehraan. Pezeshkian ayaa sheegay in lacagtan ay tahay, buu yidhi, kalabar hantida Iiraan ee lagu xanibay dalka Qatar, isagoo xusay in dadaaladu ay siin socon doonaan ilaa la soo celiyo lacagta ka harsan ee gacanta dowladda Qatar lagu xayiray. Lacagtan ayaa asal ahaan ka timid dakhliga saliidda Iiraan ee lagu hayay bangiyada Koonfurta Kuuriya ka hor inta aan sanadkii 2023-kii loo wareejin Qatar, iyagoo qayb ka ahayd heshiis maxaabiis la isku dhaafsaday oo dhex maray Maraykanka iyo dalka Iiraan. Markaasi waxaa loo asteeyey in lagu shubo badeecooyinka lagu iibsado badeecooyinka bini'aadanimo oo ay u baahan tahay dowladda Iiraan.
Madaxweynaha Iiraan ayaa ku tilmaamay is-afgaradka Islaamabad inuu yahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Iiraaniyiinta, isagoo sheegay in heshiiska waxaa ka mida, buu yidhi, in la dabciyo xayiraadaha saarnaa dhoofinta shidaalka iyo warshadaha batroolka ee wadankaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Washington iyo Iiraan ay isku raaceen joojinta weerarada iyo weliba kor u qaadidda arrimaha nabadda iyo xasiloonida. Dhankeeda, Iiraan ayaa sheegtay inay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku garaaci doonto cid kasta oo isku dayda in ay wadankooda saameyn weyn ku sii yeeshaan. Xilli maanta dowladda ama nidaamka Israel ay ku dhawaaqeen in ay qaadan karayso waqti dheer inay ka baxaan gudaha wadanka Lebnaan, gaar ahaan deegaanada ku yaala koonfurta ay gacanta ku dhigeen, haddana waxaa soo baxaya jawaab dhagahadal ah oo ka imaanaysa dowladda Iiraan. Tehraan ayaa codsanaysa in la bayaamiyo islamarkaana la waqtiyeeyo jadwalka bixitaanka Israel, haddii kale tani ay ka dhigan tahay madadaalo aysan Tehraan aqbali karayn oo dib loogu laabanayo gacanka hadalka. Dowladda Iiraan ayaa ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dejiyo jadwal rasmi ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay uga baxayaan dhulka Lubnaan, iyagoo dalalka Carabtu ay sii wadayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimahaasi. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ahna diblomaasiga cabqariga Ismaaciil Baqaayi ayaa sheegay in Iiraan ay waajib ku tahay in shuruud la-aan ay uga saarto Israel dalka iyo dhulka Lubnaan, waxaana ugu baaqay Maraykanka inuu cadaadis saaro Israel si loo xoojiyo weerarada ay ka wado gobolkaasi. Baqaayi ayaa sidoo kale sheegay in is-afgaradka dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ay dhigayeen, buu yidhi, in colaadaha iyo weerarada lagu joojiyo dhammaan jihooyinka ka jira gobolkaasi iyo weli ay ku jirta wadankaasi Lubnaan. Dalalka Carabta oo wadaxaajoodka taageeraya ayaa tallaabada dowladda Iiraan u arkaya inay tahay mid khatarteedu ay kor u socoto. Dhinaca kale, wasiirada amuuraha dibadda dalalka Masar, Qatar iyo Sacuudiga ayaa yeeshay wadahadal la taleefan oo ay uga hadlayaan xaaladda gobolka. Waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo heshiisyada u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana Israel ay ka baxdo koonfurta Lebnaan si loo yareeyo xiisada gobolka. Qatar iyo Sacuudiga ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo ama la xoojiyo wadaxaajoodyada diblomaasiyadda, sida ay qadka taleefanka ugu sheegeen mas-uuliyiintan. Sidoo kale, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Lebnaan ayaa la xiriiray dhigiisa Baxrayn, isagoo cambaareeyey weeraradii uga yimid dhinaca wadanka Iiraan. Saraakiil Israa'iili ayaa lagu soo waramayaa maanta in lagu dilay koonfurta dalka Lubnaan, taasoo ka dhigan weli Israel in ay wajahaysay jab dhinaca dagaalka. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda xaqiijiyey in korneyl darajada in askari darajada kabtan watay oo lagu magacaabi jiray David Hazod oo 22 jir ahaa lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Sidoo kale, hal askari oo kale ayaa dhaawacmay iska horimaad xoog leh oo maanta dhacay, waxaana loo qaaday cisbitaal si loo daweeyo askariga dhaawaca. Geerida sargaalkan ayaa sare u qaaday tirada askarta Israa'iiliyiinta iyo saraakiisha dagaalka ku dhimatay. Ilaa iyo hadda saraakiisha darajooyinka sare watay ee koonfurta Lubnaan lagu dilay ayaa gaaraya 32 askari. Inkasta oo xaaladdu ay adag tahay, haddana wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegaysa dagaalkii bilowday 2dii Maarso 2026kii in lagu dilay 4246 qof oo Libnaaniis ah, halka ay ku dhaawacmeen 12,190 qofood, sida wararku ay tilmaamayaan. In ka badan 1 milyan oo kalena waxay ka carareen guryahooda markay u adkaysan waayeen duqaynta iyo daryanka xoogga leh ee ka soo baxaya madaafiicda lagu burburinayo guryahooda ku yaala koonfurta wadankaasi Lebnaan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu qaadayaa tallaabo si weyn dhiirigelin ugu sameynaysa amniga wadamada Yurub, kadib markii uu ku dhawaaqay dagaalka Kiev iyo Moscow In uu soo gabagabayn doono oo dhinacyadu uu mar kale wadaxaajood ugu samayn doono dhankiisa. Hadalkan ayaa waxaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono dadaalada lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadaxaajoodka nabadeed ee u dhaxeeya Ruushka iyo Ukraine si loo gaaro xal waara oo lagu soo afjari doono dagaalka. Hadalkan ayuu Erdogan ku sheegay wadahadal dhanka taleefanka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Friedrich Merz, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada wadanka Turkiga maanta. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka ee Turkiga iyo Jarmalka iyo sidoo kale arrimaha gobolka iyo kuwa caalamkaba. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyay in Ankara iyo Berlin ay doonayaan inay sii xoojiyaan iskaashigooda, islamarkaana ay muhiim tahay in labada dhinac ay qaadaan tillaabooyin lagu horumarinayo xiriirkooda. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa sidoo kale muujiyey rajadiisa ah in dalalka Yurub ay xoojiyaan awoodda.